Maalin ciido muslimiin ku leedo malaykada Ilaahay markhaati noqotay. Awa maalin ciido muslimiin ku leedo malaykada Ilaahay markhaati noqotay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan shacabka muslimiinta ee dunida, kuwa dalka iyo shacabka deegaanka Soomaalidaba, marka hore waxaan ugu hambalyeynayaa ciidan ciidalfidriga. Waxaan leeyahay hambalyo, waa maalin farxadeed, waa maalin isjacayl. Shucuurta muuqataana wax taasay muujinaysaa. Shacabka deegaanka Soomaalida, sidii mar dhaweyta dadkii hadlayay ay soo sheegeen, waxaa soo maray marxalado adag oo ay ka mid ahayd inayna u madax bannaanayn diintooda oo faragelin ballaaran lagu hayey, oo siyaalo iyagu ayna jeclayn inay loo maamulo laga shaqayn jiray. Waxaa ugu muhiimay maanta inaan ka hadallo u baahnay waa arrinta madax bannaanida diinta iyo kaalinta shacabku ku leeyahay inuu ilaashado dhaqankiisa suuban iyo diintiisa, taas oo dhammaanteen ah mid waajibaad u yaalla ay tahay ee aan ahayn mid ku kooban mas-uuliyiin keliya. Bulsho kama soo hadho diin iyo akhlaaq. Wax kasta oo kale oo burbura waa laga soo kaban karaa, oo ay ka mid yihiin hanti burburta, guryo burbura, dhaqaale burbura, dad dhinta, waxoo dhan waa laga soo kaban karaa. Laakiin bulshadu waxay baaba'aysaa marka dhaqanka iyo diintu ay ka suulaan ama ay ka baaba'aan. Labadaa shay waxaa tusaale cad u ah waxyaalihii ka dhacayay deegaankeenna 10kii sane u dambeysay ama 27kii sane u dambeysay waa la odhan karaa, ha kala daraadaane, in dadka la laayo, in dadka la boobo, in dumarka laga xishoon waayo, in dumar la kufsado. Sheekooyin xilliyada qaarkood qariibi nagu noqon lahaa in hadda ay noqdaan kuwo caadiya. Waxaasoo dhan waxaa keenay iyadoo ay burbureen qiyamkii ummaddu ay burburtay baa kow ka ahaa. Sidaa daraaddeed waxaan shacabka kuga dardaarmayaa inay mas-uuliyad iska saaraan ilaashaha iyo dhowrista dhaqankooda iyo diintooda. Taasna waxay xukuumaddu ballan qaadaysaa in taageero walba oo loo baahan yahay ay bixin doonto. Tiirasha ugu waaweyn ee u baahan in dib loo soo dhisana waxaa ka mid ah in dhallinyaradu ay fahanto inay maaragtay ixtiraamaan waalidkood, loo naxariisto masaakiinta, in haba yaraatee waxyaalaha dhaqan xumada ah laga fogaado oo ay ka mid tahay beentu. Sidaad la socotaan, diinta islaamku waxyaalaha ay xarintay ugu badan ugu waaweyn waxaa ka mid ah beenta. Baryahan waxaad moodaa beenta inay caadi noqotay oo qofkuuna isla yaabayn markuu been cad sheegayo oo uu haysto inuu ama siyaasad ka shaqaynayo, isagoo been iyo dani ka shaqaynaya. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa, inkastoo maalin siyaasadeed ayna ahayn, maalin dhaweed madaxweyne ku-xigeenka deegaanka ayaa ka hadlay 287 qof oo Soomaaliya oo badankooda dadkii ka soo ka barakacay colaadihii ka socday Daawa iyo Jijiga aagga oo dibudejin loo sameeyey. Waa dad Soomaaliyeed. Qofka xogtu ay ka khaldanto wuxuu odhan karaa dadkani maxay ahaayeen, bal xog ha laga siiyo. Laakiin qofku inuu la boodo arrintaa oo nin walaalkiia hadalguna odhan uu ka bedelo isagoo u haysta inuu siyaasad ka shaqaynayo, waxay kow ka tahay burburka akhlaaqeed ee bulshadeenna. Waxyaalahaasoo kale waxaa ka xishooda xitaa dadka gaalada ah, yaaba immoral baa la yidhahda. Qofku ka xishooda waxaa la yidhahdaa aan ogeyn oo beena ma sheegayaa la yidhaha. Siyaasad ma aha, brobagaan ma aha, waa been. Brobagaanku iyo beenta inay isku khaldamaan ma aha. Brobagaanka waxaa la yidhaahdaa wax jira oo qofku si kale dadka ugu dhigayo.
Laakiin waxaan jirin oo aad qof saartaa haba yaraatee brobagand ma noqon kara, waa wax 2 maalmood aan socon karin xitaa. Marka in beentana laga fogaado, akhlaaq xumada laga fogaado, diinta maaragtay waxa ay nafarayso aynu fulino ayaa muhiima. Siyaasaddu mar walba siyaasaddu way iska jiraysaa, kursi la kala riixdo, dano la kala riixdo, boosas la kala riixdo, waxaas waa dhaqan caadi oo meel walba ka jira, wax beri dhammaanaya iyo maanta wax dhammaanaya toona maaha. Laakiin in akhlaaqiyaadka bulshada aan lagu ciyaarin oo laga fogaado waxyaalaha maaragtay daniga iyo beenta iyo in qof maaragtay qadafka iyo waxyaalihii diinta xaarantay in la iska ilaaliyo yaan ku dardaarmi lahaa. Dhinaca kale, waxaad la socotaan dadkeenna Soomaalida la yidhaah meel walbay joogaanba waxyaalaha ugu badan ee ragaadiyey ee qeyrkood ka reebay laba shay baa ugu weynaa marka laga tago akhlaaq burburka hadda inagu soo kordhay, waa qabyaaladda iyo musuq maasuqa. Qabyaaladda iyo musuq maasuqu hadda waxay noqdeen wax iska siyaasadaysan oo qofku qofkuu rabo waa qabayliste, waa musuq maasuq iska yidhaahdo, waa caddayn u baahnayn. Laakiin labadaa shay waxaan ka bixi karnaa markaynu isla qaadano kulligeen bulsho ahaan inay khaldan yihiin. Adoo qabiil u doodaya oo qabiil niska hore niska dambe qabyaalad baa jirta ma odhan kartid. Adoo lagu yaqaano oo tuuga oo musuqa oo waxaad ku nooshahay haysato iyo gawaaridaad wadato iyo guryahaad ku nooshahay xaaraan ku helay, musuq baa jira kama hadli kartid. Dadku waa inay yidhaahdaan aduu horta kii ka hadlaa ma tiid. Waxaa markaa muhiima in bulshadu ay labadaa shay iska ilaaliso haddaan rabno inaan hore u soconno. Xukuumad ahaana annagana waxaa waajib nagu ah in wixii tabashooyin ee bulshada ka yimaada sideeda aan u dhegaysanno, aanan dhaga adkaanin, dadkana aan u naxariisanno. Muddo kooban bay xukuumaddu jirtay, waad ogtihiin caqabadihii soo kordhay ee isjiray waayahan, laakiin waxaan aaminsanahay wax badan la qabtay oo lasoo bandhigi doono, hadday noqoto dhanka horumarka, hadday noqoto dhanka maarata xorriyaddu qowlka, hadday noqoto dhinaca xuquuqul insaanka, waxyaalo fara badan oo muddo gooban qabsoomay baa jira. In nidaamkii dowliga dib u soo noqdaan wakhti buu qaadanaya, waa in la samraa. Maalin walba waxaa ugu badan ka jira magaalada Jijiga waad aragteen, hadday noqoto jidadkii, hadday dadka ku nool, biyihii, wax walba. Laakiin waxaas wax waxa weeye u baahnaa shaqo fara badan in la qabto. Wixii 10 sano iyo ka badan la qaban waayey, 20 sano, hal sano laguma qaban karo. Dadku inay saa u fahansanaadaan baa muhiima. Wixii laakiin khaldan ay sheegaan, si xor uga hadlaan. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta dad fikirkooda la cabsanaya inay jirin. Aroortii waxaa rabto intaad sheegto inaad casarkii suuqa iska socon karto waa wax soo kordhay, in la yaraysto ma aha. Shalay mayna jirin. Shalay ka hadlay ma ahee kaan hadlin oo ay un ehel yihiin baa u dhimanayey inuu fikirkiisa sheego. Marka ummadduna xitaa wax walba oo xun in lala dagaalamo, waxa kowka inuu dadku xor ahaado oo hadlayaan. Waan ku faraxsannahay, waan soo dhoweynaynaa, laakiin waxaa muhiima in iyada laftiga xadkeeda loo ilaaliyo oo ayna gaadhin danni iyo been iyo waxyaalaha dhaqanka noocaasa. Bulshadu inay la dagaalam, dowladdu lama dagaalami karto. Dowladdu hadda uma taallo inaan eryino meelahaas nidhaahdo hebelo waxaad sheegtay been shalay Facebook kanaa tiri. Waxay nagu celinaysaa wixii aan ka nimid shalay toole. Laakiin bulshadu inay iyadu dhexdeedu ay nacdo waxa khaldan oo ay tilmaamto. Waxa ugu weyna dadka hagaana waa bulshada weeyaan. Hoggaanka aad raadinaysaana wuxuu ka soo baxaa waa bulshada. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a dadkeenu badankiisu dhammaan wada qandaraas buu raadinayaa, dhammaan wada xaaraan buu raadinayaa, haddana wuxuu ka cabanayaa qandaraasyo si khaldan loo bixiyey, xaaraan buu ka cabanaya. Waana arrin la yaab leh. Qofku isagu marka hore waa inuu ogaadaa waxaan uu raadinayaa inay khalad tahay. Hadduu tartan rabo waa inuu kuwa kale u ogolaadaa. Laakiin anuu haddaan waayo waa tuugaa jirta aniga, laakiin waddo kasta wax lagu siinaya ha laygu siiyo in la yidhaah. Dhaqanada runtii intii yarada meesha joogna aan aragnay la yaabnay ka mid tahay. Marka bulshadu waxay u baahan tahay laftigoodu sixitaan balaan dhexdeena ka samayno. Taana waxaa kow ka oo samayn kara siyaasadda, culamaauddiinka, odayaasha dhaqanka. Intaasiba inay iska kaashadaan baa la rabaa. Mar kale ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waxaa dhammaan bulshada maaragtay ugu u rajaynayaa in ciidan ciiddeeda sidan si ka wanaagsan oo ka fiican aan ku gaadhno. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, Mudane Axmed Shide Maxamed, ayaa bulshada muslimiinta ah ee deegaanka, kuwa dalka iyo kuwa caalamka ugu hambalyeeyey munaasabadda Ciidulfidrida, waxaana Ilaah uga baryey bulshada muslimiinta ah in Ilaahay ciidan ciiddeeda ku gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, Mudane Axmed Shide, ayaa bulshada deegaanka Soomaalida ku booriyey inay isku naxariistaan islamarkaana iscaawiyaan, ka waxaystaana uu hoos u eego ka faqiirka ah. Guddoomiyaha ayaa u rajeeyey bulshada inay ku qaataan maalintan ciidda ah farxad iyo damaashaad.
Munaasabadan Ciid Fidrida oo dhammaan ummadda Islaamku ay ka ciideen daafaha dunida ayaa waxaa si milgiya sharafle looga maamuusay gobollada kala duwan ee deegaanka Soomaalida, waxaana maamulka magaalada Qabridahar ee xarunta gobolkaasi Qoraxay si miiqaam sare ah looga ciiday munaasabada Ciidulfidrida, waxaana garoonka lagu tukado salaada ciidda isa soo camiray kumanaan kun oo u soo dareeray munaasabada Ciidulfidrida. Waxaana ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolkaasi Qoraxay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Carab.
Waa in yar xasuusin, bishan bisheedii waad garanaysaan xaaladii aan ku sugnayn. Markii taariikhda waxayna baraysaa wixii dhacay bayna baraysaa, inaan wax ka baranaa loo baahan yahay. Macnaha ma jirin ammaan, ma jirin istiqraar, ma jirin hal ruux ma jirin oo gurigiisa ammaan ku seexan jiray. Dadku dhan way argagaxsanaayeen. Hal ruux oo dadka hadda halkan fadhiya iyo kuwa naga maqan oo dhibaata ayna soo gaarin ma jirto, mid la xiro, mid ehelkiisa la dilo. Marka maanta arrintii arrin ka bedelan baa jirta, in dadka xuquuqul insaanka la ilaaliyo, sharafta insaanka la ilaaliyo, in xorriyatul qowlka la ilaaliyo, in qof walba si xora u noolaado. Hanaan abaa maanta inoo jira.
Mudane Cabdifataax Soofe, madaxa arrimaha siyaasadda ahna kusimaha duqa maamulka magaalada Qabridahar, oo ka hadlay munaasabadaas ayaa isaguna sheegay in loo baahan yahay in la iscafiyo islamarkaasna la taageero dadka iyagu taagta daran. Wuxuuna intaasi ku daray in dhallinyaradii tabarucaadka ka geysatay taageerida dadka danyarta ee ku dhaq maamulka magaalada Qabridahar la dhiirigeliyo. Sidoo kale Xaaji Cismaan oo ah guddoomiyaha golaha sare ee Islaamka ee gobolkaasi Qoraxe ayaa isaguna ka hadlay munaasabadaasi Ciidulfidrida. Munaasabadan Ciidulfidrida ayaa sidoo kale si heer sare ah looga ciiday magaalada Goday ee xarunta gobolkaasi Shabeelle, waxaana kasoo qayb galay kumanaan kun oo dad oo soo camiray garoonka kubadda cagta ee magaalada Goday, waxaana sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolkaasi Shabeelle iyo weliba kuwan maamulka magaalada Goday. Waxaana ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolkaasi Shabeelle, Mudane Maxamed Aadan Maxamed.
Waxaan salaamayaa muslimiinta Etoobiya, khaasatan kuwa deegaanka Soomaalida iyo siiba gobolka Shabeelle guud ahaan degmooyinkiisa shacabka ku dhaqan. Midda xigta waxaan ka hadlayaa waa nabadgelyada. Nabadgelyada waa shay qaali ah, waana Soomaalida tay tilaa rag gogoshi waa nabad, nabad baa naas la nuuga leh. Waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waad og tihiin xilligii kala guurka ahaa ee fawdada ay jidhay, dhibkii aan ka soo marray dejinta nabadgelyada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii ka qayb qaatay ee odayaasha lahaa ee uqaasha lahaa ee dejinta nabadgelyada heerkan soo gaarsiiy.
Munaasabadan Ciidulfidrida ayaa sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay duqa maamulka magaalada Goday, Mudane Axmed Sheekh Maxamed, iyo weliba guddoomiyaha golaha sare ee Islaamka, Sheekh Macalin Haadi Guhaad. Munaasabadan Ciidulfidrida ayaa sidoo kale laga maamusay maamulka magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolkaasi Jarar, waxaana baara salaadii subaxa kadib isku soo baxay kumanaan kun oo ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan maamulka magaalada Dhagaxbuur oo soo camiray garoonka kubadda cagta ee Ugaas Maxamuud, islamarkaasna lagu tukado salaada ciidda, kuwaas oo kor u qaadayay islamarkaasna soo nooleynaya takbiirta. Waxaana ugu horreyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Jarar ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin ay ka qurux badan tahay ciido fara badan oo ah ciidihii aynu xusi jirnay waqtiyadii dambeey, isla markaana aynu u dhannahay dhammaan bulshadii deegaanka oo hal qof oo maanta caqabad amni iyo caqabad kale toona oo ka maqnaysiisay inuu la ciido dadkiisa iyo ehelkiisa aanay jirin. Alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay baynu ugu mahadnaqanaa suu Ilaahay inoogu sii saa'idiyo nimcadaas. Runtii waxaan doonaynaa inaan isku adkayna waxa weeyaan inaynu midnimadeenna, iskaashiga iyo ummaddu in ay isgarabsato oo ka miskiinkeenna miskiinka ah aynu isxaal ogaano, ka aan maanta waxa uu ku ciida haysanna in laga farxiyo.
Ummadduna ay wanaagga iyo midnimada iyo ay adkaysato maanta wanaagga aynu helnay intii isbeddelkan yimi, insha Allah.
Gudoomiyaha golaha sare islaamka ee gobolkaasi Jarar, Sheekh Maxamed Irshaad, ayaa sheegay in bulshada looga fadhi in la iscafiyo. Sidoo kale duqa maamulka magaalada Dhagaxbuur, Mudane Maxamed Xasan Halgan, ayaa sheegay in isbeddelka siyaasadeed, dimuqraadiyadda iyo weliba xuriyatul qowlka looga baahan yahay bulshada in sida ugu habboon looga faa'iidaysto.
Isku duubni iyo midnimo ayaa wax lagu noqdaa. Taa keliyata weeyaantayna anfacaysaa. Waan wada ogsoonahay ciiddani ciidooyinkii hore waxyaalo badan bay kaga duwan tahay. Wiil aan hooyadii la ciidin 10 sano ayaa maanta la ciidaya. Gabadhaan hooyadeed iyo reerkooda la ciidin 10 sano ayaa maanta la ciidaya. Taasina waxay ku timid waa nabadgelyada Ilaahayna siiyey. Taana waxaa loo baahan yahay inaan ku xamdinno.
Maalin ciido muslimiintu leedo malaykada Ilaahay markhaati noqoto.
Maalinta weeyaalamo.